Xafladihii kala duwanaa ee guud ahaan Soomaaliya ka dhacay ee Puntland iyo Galmudug iyo Kowda Luulyo xitaa waxaa markaasi ka saameyn badatay. Aniga ma ii ogaadeen, balse marka aan sidaas ku leeyahay waxaan ogahay qalqiga markaasi isugu soo baxay xafladdii Ogaadeniya in ay markaasi ka saameyn badan yihiin xafladihii kala duwanaa ee markaasi ka dhacayay Soomaaliya.
Dhirirkiisu dhagar badani gaadhay ee dhismaha Ogaadeen yaa dhalashada ayaa.
Showga inaba caadi ma aha, looma kala harin.
Ogaadeen waa dhiiga, waa dhuuxa iyo jiirka, waa dhulay xurnimo.
Dee dhiigga isku fura, calamada kor u qaada.
Hala soo dhaweeyo.
Obay goonyaha Jigjiga weyne, obay jarar bay u gaaryihiin.
Wixii xaflado loo dhigaba Galmudug beenta ayaa la dhahay.
Obay gurigoodu waa nogobe, obay gurdumiyo goday.
Suldaan Seeraar, Xasan Galtaal iyo Dayax Dalnuurshe ayaa markaasi showgaasi kala kiciyey. Waxa ayna markaasi soo bandhigeen heese kala duwan, iyadoo dadku ay isugu soo baxeen fagaaro markaasi aada loo diyaariyey. Dayax Dalnuurshe heesta uu markaasi soo bandhigay isla markaasina ay dadku u kaceen aan kula wadaago hal mar.
Hala soo dhaweeyo. Ogaadeen waa dhiiga, waa dhuuxa iyo jiirka, waa dhulay xurnimadiisu, dhicidiyo dirirkiisu dhagar badani gaadhay ee dhismaha Ogaadeen yaa dhalashada ayaa.
Showga inaba caadi ma aha, looma kala harin reer Nairobi.
Aynu wadaanu dhaantay Ogaadeen.
Waxa qalqi isugu soo baxay showgii xalay ka dhacay ee caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ma malaysan kartid. Kenyaatigii ayaa yaabay oo madaxa qabsaday. Waxaan oo Soomaali ah ma dalkeena la joogeen ayay xilligani leeyihiin. Soo dhowaada, maxaa laga diiwaangeliyey xafladihii kala duwanaa ee markaasi Soomaaliya ka dhacay, haddii ay ahaan lahayd Galmudug, Puntland iyo Ogaadeniya? Sidoo kale waxaan rabaa in aan halkan kugula wadaago xafladdii Ogaadeniya maxay uga duwaneed xafladihii kale ee aynu soo aragnay. Halkani ayaan rabaa sidoo kale in aan kugula wadaago. Janaalkani haddii aad ku cusub tahay, ugu horeyn waa inoo muhiimi in aad markaasi aada subscribe tiraahdo. Maalin walba halkani waxaan ku falanqeynaa muuqaalada markaasi ugu hadal heynta badan baraha bulshada. Maalin walba halkani waxaan kusoo bandhignaa sheekooyinka markaasi aan isleenahay waa ay xiiso geliyaan dadka markaasi idinku xiran. Soo dhowaada. Sidoo kale showga waxaa dhinaciisa ka shitay fanaanka weyn ee sida weyn loo wada garanayo, Suldaan Seeraar.
Dee dhiigga isku fura, calamada kor u qaada.
Halgankii gabdhiya wiilan iyo geesi lagu waayay, halgankii la goobtee
Looma kala harin xafladani Ogaadeniya ee Nairobi ka dhacday. Cid ka maqan ma jirto, dadkii Nairobi joogo oo dhan halkanay xaadir ku yihiin.
Gumaysi kala qaybiya, in gumaysi kala qaybiya soo guribaxsowma.
Dhiigga isku fura, calamada kor u qaada.
Hambalyo mar kale Ogaadeeniya. Xafladihii kala duwanaa ee guud ahaan Soomaaliya ka dhacay ee Puntland iyo Galmudug iyo kowda Luuliya xitaa waxaa markaasi ka saameyn badatay. Aniga ma ihi Ogaadeen, balse marka aan sidaas ku leeyahay waxaan ogahay qalqiga markaasi isugu soo baxay xafladdii Ogaadeeniya in ay markaasi ka saameyn badan yihiin xafladihii kala duwanaa ee markaasi ka dhacayay Soomaaliya. Xasan Gantaal ayaa markaasi dhinaciisa ka shitay xafladda.
Weyne obey jarar bay u garyeene, obey gurigoodu waa nogobey, obey gurdumiyo goday diridhabe, obey dowlo geelu u dhalayey.
Adiga Nairobi haddii aad joogtay, ma ka mid ahayd dadka markaasi ka qayb galay xafladdii markaasi lagu maamuusayey calanka Ogaadeeniya?
Obey gawaha u culataye, obey gabdhaha sogadeeniye, alle gacalooyin weeye, alle gacalooyin weeye, alle gacalooyin weeye.
Fanaaniin kale oo dhowr ah ayaa markaasi kasoo qayb gashay xafladani sida weyn loo qabtay, isla markaasina lagu weyneynayay calanka Ogaadeeniya. Soo dhowaada mar kale janaalka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa marka hore in aad markaasi subscribe aad tiraahdo. Waxaa sidoo kale inoo dhiirigelin ah muuqaalka haddii aad like saarto, waxa ay inoo tahay dhiirigelin. Maalin walbo halkan waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadal haynta badan baraha bulshada. Maalin walbo halkan waxaan ku falanqeynaa muuqaalada markaasi aan isleenahay waa ay xiiso geliyaan dadka markaasi idinku xiran. Soo dhowaada. Waxaan rabaa in aan sidoo kale halkani aan idinkula wadaago maxay tahay sababta markaasi loogu casuumi waayey xafladdii Ogaadeeniya Xamdi Bilan iyo fanaaniintii markaasi ka qayb gashay xafladdii Galmudug ka dhaceysay. Waxaan sidoo kale rabaa halkani in aan kugula wadaago maxay tahay sababta dadka caanka ah keliya loogu casuumayo xafladaha ay markaasi dhigtaan Galmudug. Dadka baraha bulshada isticmaalo ee tiktokerska ah, maxay tahay sababta ee iyaga un markaasi sidii fanaaniintii loogu casuumayo xafladaha markaasi reer Galmudug? Halkani ayaan sidoo kale ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada janaalka. Haddii aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad markaasi subscribe aad tiraahdo. Waa inoo muhiim markaasi in aad nala saaxiibto oo aad nala joogto. Maalin walbo halkani muuqaalada aan kusoo gudbino waxaa ka mid ah dhacdooyinka, sheekooyinka markaasi xiiso geliya saaxiibada nagu xiran, iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi aan isleenahay waa ay xiiso geliyaan dadka saaxiibadiina ah. Ma ka mid tahay dadka saaxiibka nala ah? Ma ka mid tahay dadka markaasi janaalkani ku xiran? Haddii aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim markaasi in aad nala saaxiibto oo aad nala joogto. Waa inoo muhiim si ay markaasi kuu soo gaaraan muuqaalada maalin walba halkani aan kusoo gudbino in aad markaasi janaalka aad subscribe saarato. Maxaa yeelay inagu mar walbo waxa ay inoo tahay dhiirigelin. Mar walbo oo aad janaalka subscribe aad tiraahdo, waxa ay markaasi inoo tahay dhiirigelin markaasi gaar ah. Xafladdii Ogaadeeniya waxa ay markaasi ahayd mid laga sheekeyn doono, tii xalay ka dhacday Nairobi ee markaasi ay kasoo qayb galeen fanaaniintii kala duwanaa sida Dayax, Suldaan Seeraar, Xasan Galtaan iyo fanaaniin kale oo badan ayaa markaasi goobjoog ka ahaa xafladdaasi. Looma kala harin. Waxa ay ahayd xaflad tii markaasi ugu shidneed ee markaasi lagu qabto Magaalada caasimadda ah